Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 174 dhalinyaro oo tahriibayaal ah. Doorashada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran in dibdhac uu ku yimaado. Puntland oo shaacisay dagaal ka dhan ah kalluumeysiga sharci darrada ah. 17 dhalinyaro ah oo ku geeriyooday badda u dhexayso Spain iyo Aljeeriya. Trump oo bilaabay musaafiriinta dadka sharci darrada ku joogo gudaha dalka Mareykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in dib loo furi doono isku socodka duulimaadka gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 174 dhalinyaro, kuwaasi oo tahriibayaal ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho waxuu kusoo dhaweeyey 174 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga soo celiyey dalka Liibiya, kuwaasi oo marayay xaalad adag dhinaca baniaadantinimada, amniga oo ay ka mid ahaayeen xabsi, jirdil, nolol adag oo liidato. Dib u soo celinta muwaadiniintan waxaa hogaaminayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, waxa ayna qeyb ka tahay dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku caawinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dibadda, islamarkaasina lagu yareynayo dhibaatooyinka ay wajahayaan dhalinyarada tahriibto. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa booqashadii wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku tegay dalka Liibiya, taasi oo gacan uu ka geystay xoojinta iskaashiga labada dal iyo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed si amni ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa mar kale xaqiijisay siday u go-an tahay ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo wax ka qabashada sababaha keeno tahriibka sharci darrada ah, ayadoo islamarkaasi la baalmarinayo fursadaha ka jiro gudaha dalka Soomaaliya. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo qorshuhu yahay inay dhacdo 28-da bishan ayaa wajahayso cabsi sii kordhayso oo ku aadan dib u dhaca, ayadoo cirka uu isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed ee ka jiro magaalada Baydhabo. 4 maalmood oo keliya ayaa ka harsan wakhtiga loo asteeyey qabashada doorashada, balse weli waxaa taagan jahawareer siyaasadeed kana taagan gudaha magaalada Baydhabo. Si kastay ahaataba, waxaa socda dadaalada nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo ay ku howlan yihiin sidii xal Waare looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo ee la xiriirto arrimaha doorashada. Tallaabadan cusub ayaa sii murjinayso xaaladda adag ee siyaasadeed ee ka jirto Koonfur Galbeed, islamarkaasina caqabad ku noqon karto in doorasho wakhtigeeda lagu qorsheeyey ee ka dhacdo Koonfur Galbeed haddii si deg deg ah xal looga gaarin khilaafkan la xiriiro hanaanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Puntland ayaa shaacisay dagaal ka dhan ah kalluumeysiga sharci darrada ah. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa ku dhawaaqday olole ka dhan ah la dagaalanka doonyaha iyo maraakiibta. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay ka hortegi doonaan kalluumaysi kaste oo sharci darro ah ee laga sameynayo xeebaha Puntland. Dhanka kale, waxay Puntland ay tilmaamtay inay gacmo furan kusoo dhaweyneyso maalgashi kaste oo kalluumeysi ah oo sameynayo shaqo abuur iyo xoojinta maalgashiga Puntland. 17 dhalinyaro ah ayaa ku geeriyooday badda u dhaxayso Spain iyo Algeria kadib markii halkaasi ku halowday doontii ay saarnaayeen xilli ay isku dayeen inay maraan inta u dhaxayso Spain iyo Algeria. Dadka dhintay ayaa la xaqiijiyey inay iskugu jiraan shan gabdhood iyo 12 wiil, ayagoo halkaasi dhammaantooda ku geeriyooday, waxayna mar kale ay muujinaysaa khatarta weyn ee ka jirto safarada sharci darrada ah ee la xiriiro tahriibka. Safaaradda Soomaaliya ee Algeria ayaa sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee wadahadal lagu xakameynayo tahriibka ay waday, taasi hoos ay ugu dhigtay tirada dhimashada, inkastoo dhacdadani ay dib u xasuusinayso halista weli ka taagan xeebaha ee la xidhiiro tahriibka. Iyo 10-kan dhalinyaro ee ku geeriyooday xeebaha u dhexeeya Spain iyo Algeria ayaa ku soo aadayo iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka dib ugu soo celisay 174 dhalinyaro, kuwaasi oo ku dhibaataysnaa xabsiyo ku yaalo dalka Liibiya. Xiritaanka garoonka diyaaradaha ee Doolow ayaa haatan waxa uu abuurayaa xiisad cusub.
Ee ka dhex abuurmayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuusan xirnaan doonin garoonkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Doolow ee gobolka Gedo wuxuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladdu ay xayiraadaasi ka qaadi doonto, isagoo muddo xayirnaa. Xamse oo hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sidoo kale rajo ka muujiyey in dhowaan dib loo furi doono, ayna u sahlan tahay in dowladdu ay dib u furto isku socodka duulimaadka ee gobolka Gedo. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka dhashay falcelin kala duwan, iyadoo Jubbalandna ay si kulul uga jawaabtay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay inaysan waxba ka jirin arrinkaasi. Xamse ayaa hadalkiisa waxa uu abuuray falcelin xoogan, iyadoo Jubbalandna ay si kulul ugu jawaabtay sheegashada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jubbaland, Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, ayaa wuxuu tilmaamay in hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yahay mid nasiib darro weyn ah, isagoo sheegay inay ka turjumayso xaaladda dhabta ah ee ka jirto garoonka Doolow. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in garoonka uu muddo ka badan hal sane uu xirnaa, dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegtay inay saameyn toos ah ay ku yeelatay nolosha dadka iyo deegaanka iyo adeegyada muhiimka ah. Sidoo kale wuxuu xusay in Jubbaland ay marar badan ka digtay saameynta ka dhalan karto xirnaanshaha garoonkaasi, gaar ahaan dhinacyada isku socodka, ganacsiga, adeegyada bulshada, islamarkaasina ay si joogto ah ugu baaqeen in dib loo furo. Wuxuu tilmaamay in arrintani ay muujinayso ka fogaanshaha iyo dayacaadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay cidda dhabta ah ee mas-uulka ka ah xirnaanshahaasi garoonka diyaaradaha ee gobolka Gedo. Si kastay ahaataba, garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa xirnaa muddo sanad ka badan, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona weli aan la helin xal rasmi ah oo lagu furayo, inkastoo dowladda dhexe ay muujinayso rajo in dib uu u shaqa bilaabo garoonkaas.